Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal qodweyn.
Meydka wiilal dhallinyaraha oo badda qaaday oo maanta laga helay xeebta Geelliq ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Nin hubeysan oo walaashiisii wiil uu abti u ahaa dil iyo dhaawac ugu geystay gudaha xeryaha qaxootiga Xaradheere ee dalka Kenya.
Maamulka gobolka Banaadir aalaamaha amniga kulan gaara ka yeeshay xoojinta amniga magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka nabadgelyada waddooyinka dowladda federaalk oo sheegay inay soo bateen shirarka gaari ee ka dhaca Muqdisho ayna u xireen dad badan.
Wasiirka difaaca ee dowladda Kenya oo sheegay inay ka hortegi doonaan weerarada ka dhaca xadadka ay wada wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Qoysas ay guryahooda kasoo barakiciyeen daadad kusoo rogmaday oo xaalad bini'aadanimo ku wajahaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka dibaddana, madaxweynaha dalka Aljeeriya oo booqasho ku tegay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, kulana la qaadan doona amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim. 16-ka bisha toddobaad sanada 2023. Intaad maqasheen oo qodobadii wararka, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay mideedka wiilal dhalinyaro ah oo ay badda qaaday ayaa maanta laga helay xeebta Geellaq ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cabdisalaan Juulo ayaa warkan faahfaahinaya.
Ilmaha masaakiinta badda ku dhinteen, macnaha Ilaahay wax u qori waaye, shahiidayna ku dhinteen, Ilaah u naxariisto. Waalidka ilmaha oo badda ay u soo dirayaan waa inay ka celiyaan.
Halkan waa badda Geelaq, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Badda saaka waxa ay qaaday laba wiil, mid uu yar yahay halka midka kale uu weyn yahay. Ugu dambeyntii waa laga soo saaray wiilashan, waxa ayna jirkooda ka muuqda dhibaatooyin kala duwan oo badda ay u geysatay. Muddooyinkii ugu dambeeyey badda waxay qaadanaysay dhallinyaro kala duwan, kuwaas oo iyagu usoo dabaaltegay halkan, laakiin badda ayaa jiidashaan leh, waxayna qaadanaysaa dhallinyaradaasi kala duwan oo dabaashu soo tegey. Dadka ay qaadatay waxaa ka mid ah kuwa dabaal yaqaanay, ugu dambeyntiina baddan ku geeriyooday. Kuwo kale ayaa ehladooda ay raadinayaan oo la la'yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Xamarweyne ayaa halkan yimid, waa ayna ka qaadeen wiilashii badda ay qaaday. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan, waxayna waraysi naga siiyeen sida ay wax u dhaceen iyo sida badda wiilashan ay u qaaday iyo ugu dambeyn sida loo soo saaray.
Ilmaha masaakiinta badda ku dhinteen, macnaha Ilaahay wax u qori waaye, shahiidayna ku dhinteen, Ilaah u naxariisto. Marka waxaan kasii hadlayaa ilmaha xaafadaha oo macnaha oo ay soo dirsanayaan waalidka ilmaha oo badda ay u soo dirayaan waa inay ka celiyaan. Baddaan dabeelaa gashay, waxaa lagu jiraa debshidaa lagu jiraa, xagaayaa lagu jiraa, qof dabaalkasay hataa way laqaysaa. Waa ilmaha inaa xaafadaha lagu celiyaa oo badda ay soo aadin. Ilmaha aliska taxdiro, ilmaha ala celiyo. Marka dowladdana maasha Allah way imaatay, labada ilmo waa la soo bixiyey, maasha Allah, balaankaa la soo saaray, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaan kasii hadlayaa micnaha ilmahaas inaa xaafadaha lagu celiyo, ilmaha ay soo bixin.
Wallaahi goobjooga ahaay, laba wiil ay soo saartay. Ayaantaana way iska kacsan tahay badda. Xilligeeda waxa waaye xilli xagaa waaye, waqtigaan oo kalena lama galo badda. Dabaalka rabtid aqoon, laakiin waxa waaye xilligan oo kale badda waxaa halisay aad u tahay, xeesay leedahay. Marka waxa waaye waxaan ugu digaa dhalinyarta badda soo aadayso in ay ka taxadiraan, ay iska gelin badda, oo maadaama ay ku qabaysanayaan xoogaa yar oo waqti badan ay ku qabaysanin, oo waqti yar ay ku qabaystaan, kadibna ay ka baxaan muhiimadda, laakiin.
Ilmaha xagga isla taagnaayeen, calisacay imaadeen. Marka midka weynka cunuga way isdagaaleen, badday isku rileen. Midka weynkaasoo midka yaraa, midka weynkaa soo baxay, midka yar, midka weynkaa dad ku dhegi, ceelkaasay galeen. Marka
Ugu dambeyn badda qaaday.
Badda qaad ugu dambeyn.
Hadday soo tufto marka.
Adaati iyo dhow ayakoo is eestaan siroora lasoo bixiyey.
Jirkooda maxaa ka muuqda marka?
Jirkooda afka le cunbo ogtaale bes.
Inta kale nadiifi ka ahay. Cidda aqoonsato ma la helay?
May, ambalaasta hadda imaayeysaa lagu qaad, cid aqoonsata male.
Nin hubaysan ayaa walaalihiisii wiil abti u yahay dilay dhaawac ugu geystay gudaha xerada qaxootiga Xaradheer, waqooyiga bari ee dalka Kenya. Saleemaan Cadaala ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhacda argagax leh ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhacday xerada qaxootiga Xagardheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, kadib markii nin ku hubaysan mindi uu dil iyo dhaawaca u geystay dad eheladiisa ka tirsan. Ninkan oo lagu magacaabo Cabduqaadir Cabdulaahi ayaa gowracay wiil 1 sano jir ah oo uu abti u ahaa, isagoo sidoo kale dhaawacay walaashiisa oo uur 8 bilood ah lahayd.
Dadka deegaanka ayaa tilmaamay inay aad uga argagaxeen falkaasi. Arrin aad u fool xun baa ka dhacday halkan, taasoo ah in wiil uu dilay walaashiis iyo wiil yar oo ilmaha halka sano jira ah. Wiilka yar wuxuu ku dhuftay doorey isaga oo ka geliyey dhuunta, kadibna gowracay, kaasoo markiiba geeriyooday, ayuu yidhi oday ka tirsan dadka deegaanka oo dhacdadani ka hadlay. Dhaawac halis ah ayuu sidoo kale ninkan u geystay gabadha xaamilada ah kadib markii uu ku dhuftay masaar iyo baankad oo uu waday. Walaashiis wuxuu madaxa kaga dhuftay masaar, kadibna baankad ayuu dhegta kaga jaray. Waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaarisa, ayuu hadalkiisii raaciyey. Ma cadda sababta falkani ka dambeysa, hase ahaatee ninkan falka geystay oo baxsaday ayaa la sheegay inuu aad u isticmaali jiray maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka dowladda ayaa waxay kulan gaar ay ka yeesheen sugidda amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaare iyo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa kulan ku saabsan dardargelinta iyo dhiirigelinta amniga la qaatay saraakiisha iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa u xil saaran ilaalinta sugidda amniga iyo xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Kulankan uu goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ee ciidanka birmadka Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa duqa Muqdisho Madaare iyo taliyaha ciidanka ay fareen in ay sii kordhiyaan dadaalkooda ku aadan si laba jibaaridda amniga lagu sugayo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska ayaa ku bogaadiyey ciidamada ilaaliya xarunta maamulka gobolka Banaadir sida ay uga hortageen weerarkii ay sheegeen ama weerarkii ka dhacay 22-kii January sanadkan 2023 xarunta maamulka gobolka Banaadir. Weerarkaas oo Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta gobolka islamarkaana dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid wanaagsan, inkastoo Jimcihii lasoo dhaafay uu qarax ismiidaamin uu ka dhacay guri ku yaala agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana qaraxaas ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo gaaray askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsaneed ciidanka xoogga.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa warkaasi ah. Taliska ciidanka nabadgelyada ee wadooyinka dowladda federaalka ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay ka dhacaan shilal kala duwan, islamarkaana ay usoo qabteen dad kala duwan. Taliyaha ciidanka booliiska nabadgelyada wadooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Bashiir, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka wadooyinka ay ku howleen sidii wax loo qaban lahaa shilalka kusoo badanaya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in shilalkaas in badan loo xiray dadka iyagu shilalka ay ku dhaceen, qaar kalena si kam ah ay iyagu gaadiid ay ku dhufteen. Waxaa inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho aan lagu arag taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaan, oo inta badan gaadiidka ay weliba dadka isticmaala wadooyinka ay ku qabaan weliba buuqii sawaxan xilliyada qaarkood ka dhasha, taa oo keenta ciriiri ka yimaada isticmaalka wadooyinka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri:
Fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo loo yaqaano qaybta taraafiko, xarunteeda waxaa aad iyo aad culays nooga qabsaday magaaladan shilalka ka dhacaya oo aad u tiro batay, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida oo aad u batay. Waxaa ka dhashay in maxaabiis aad u fara badan runtii yacni qaybta lagu soo xiro, qaybtana sida aad la socoto xabsi ma ay lahan, meelo yaryar oo cooshadaa oo bulukeeti ka samaysan oo khatarteeda leh oo maxaabiistu ay ka faki karta ayaan runtii aan hadda aan maxaabiista aan ku xanaanaynaa amaan ku haynaa. Marka sida aan kula wadaagay taliye ama ay tahay in aad waajibaadkaaga ka gudato, inaan ku dhiiranno una bareerno samaynana meel si temporary ah inta dadka broseska la marsiinayo xabsi in loo sameeyo qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaana kaa codsanaynaa runtii in maxaan kuu sheegaa arrintaas wixii caawinaad oo karaanka taliska iyo tan wasaaradda in nala ka caawiyo. Annagu keliya waxaan cabashadiina waa soo bandhignay, waxaana soo jeedinteennina waa soo bandhignay, duruuftiina waa soo bandhignay. Meeshaana ilaa dhowr jeer ayaa runtii maxaabiistu ay ka fakatay, taasaana gubaysa oo nahagaysa. Marka Waxaan ku faraxsanahay in dhammaantiin aad hawshan soona ajiibteen, nagana aqbasheen, naguna taageerteen. Marka taliye, waa kugu soo dhoweynayaa si taladaada iyo tusaalahaaga aad runtii aad uga geysato.
Xaalad nolol xumo tii ugu liidatay ayaa halkan ku haysata dadkan oo deegaankooda iyo beerahooda uga soo barakacay daadadka biyo aad u fara badan. Xilligan ayay deegaansanayaan bannaanka degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadooda iyo beerahooda oo ku yaalay bariga iyo koonfurta degmada Wanlaweyn ayay biyo uga soo qaxeen, mana haystaan cunno iyo hoy ku filan dadkan. Qaar ka mid ah dadkan ayaa warbaahinta u sharaxay dhibaatooyinka ay qabaan, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin in gurmad bani'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro.
Waysuun ku codsanayne meelaan intaan lamba guri lahaay, lama buuloo lahaay, lama degmee lahaay. Dhibkaa may sheenay dhibaato Ilaahay sheenuwa oo bii sina galeen baraka e intii buule e raamakulow da'aarta shiidaad jiidine birin intii oo nafaayo hoostiyo degan oo degmada oo degma gaagaabe dhammaantiyo maysika baraka'anay meel araaw Buulo Qaran araawa hadda iska baraki'i, Buulo Qaran araawa iska baraki'i. Nimankan meel waa jira, Ilaaha jira dhibka inka wiin beero nimanka beero musigooda kitaale, galeeda kitaale, diida kitaale, biyo inka jira. Arrada dhibaato horlee jirta oo baahe e ninkii oo diir gurudu lahay biyo ku galeen, kii galeey gurudu lahay biyo ku galeen, kii musigo gurudu lahay biyo ku galeen. Wal hadda gaaguun oo lahaysida ma jiro meelaa la hooge. Sinyeeri dadka may amad ilmaanyo sinyeeri liimbaahinya, way liimbaahinya nafaqa oo yaa liimbaahinya oo daawa liimbaahinya, may liimbaahinya ba'yaa liimbaahinya, may liimbaahinya gogol likjiifoo liimbaahinya. Tan kale inglamayto meeli nimankii beertii musgu goosi lahayn baahinyiin. May codsnoo ee intii meelisku baraka adi may codsnoo ee gargaar inana siyo unugoo ina oo unu beela meel had unu hoogno beela Buulo Qaran unu hoogno intii Ilaahay uun yeeye muslim nun iswaad iyo rijaal iyaaska baraka'ani codsi mayno ee samafalka inaanin garbeeyaan inaa Ilaahay gacantiin kor alla ku dhuko maamulka degmada Wanlaweyn intii oo madaha koonfurta galbeed may codsadaanee inaa gargaar sini daaro abeedinka indhoo hayte daawo malle, damaanyo hayte shinyeere malle, baayi hayte wala aamaaw malle. Wal hadda gaaguun oo lahayso oo la jiro ma jiro. Codsi mayno ee maysina daar siyaasaan gargaar degdeg inaan sidaan garabkan Ilaahay ha galo.
Garoorey tuulid Garoorey roogna waayna aamoyte kaneona aamoyte wax walba aan baahina. Hadda dawlad waay ku baahinaa kolley nafaqe wal una haysana male geega hool uluso aan ku baahina inoo sina daaraan.
May dhibsheenahaye bambadliyo isku guurno Garoorey banaanshewa roogni dhibaanahay dhaxngaa niin dheer kanee oo niin dheer una iyo yururoogtaan. Hadda may baahnaa beero biyo behen gordhe biyo sika adeegdan male. May baahna degdeg inoo lisna daarsiiyo iyo baahna.
Ma in baahnaa bac marka lamaad, ma in baahnaa daawo inaa hoolaa iyoonay taw dadkaba wada baabacsanyiin dhilmaanyo oo bagafshoo soo kiida binaankun kooyeen. Haddana tan kale unan baahna may waaye iimala soo baaliyo dalka iyo dibidda in noo daar iyo dheer oo nisnin gurmido oo dhaqaalo oo gaar ahaan ayna nin sheeno.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn oo maanta dadkan u tagay ayaa dhankooda gargaar u dalbay dadkan in lala soo gaaro, maadaama ay sheegeen in dadkan ay ka baaba'een beerahooda.
Tuulada Garoorey dad isku barakaci Bambadle, Fulay Dheer isku barakaceen, Caari Buraaley iyo hadda inka koyni aniyo Samadoonka mayla roogni. Hadda dadkii oo soo barakaceen oo aad iyo aad unusku rafaadsan yihiin, ba'an haysina, hooy in la hayne, waana dadkiina aad kaneeco indheer rooba quudo haaye, haqaaya quudo haaye, haqaaya indheer. Marka may ku codsadaane hay'adaha samafalka, dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed in nimankan gargaar degdeg ee laisla daaro iyo ku baaqaane.
Soo baraka waa intaan way ma imbaahanyiin hooy xilli xagaayaa laka jira, dhaxanaa la baryo haayo, kaneeco rafaade ee dadkii oo guryaajos ku barakaceen ma imbaahanyiin nafaqa wal oo quuta ma haysadaan, hooy ma haysadaan, mana godadsho iyo guryaajos ku barakaceen. Marka hay'adaha samafalka, dowladda Soomaaliya, Iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba i roogaan waa in sheegaan in dadkuun lasoo gurmudo oo lasoo daaro.
Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynaha dalka Nigeria ayaa booqasho ku tagay caasimada dalka Qatar ee Dooxa, isagoo kulan la qaadan doona amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim. Ujeedada madaxweynaha dalka Nigeria oo caasimada dalkaasi ay tahay Qatar inay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan ee u dhexeeya dalalka Nigeria iyo weliba sidoo kale Qatar. Amiirka ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii xaaladahooda ay isaga kaashan lahayn arrimaha ku saabsan xiriirka labada wadan. Madaxweynaha dalka Algeria aan yidhaahde ayaa waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa qaar ka mid a madaxda dalkaasi markuu la kulmo Sheekh Tamiim, iyadoo madaxweynahan wafdigiisa Algeria ay ka mid yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalkaasi, wasiiro iyo xildhibaano, iyagoona halkaasi heshiisyo ku kala saxeyn doonaa una dhexeeya madaxweynaha dalka Algeria iyo madaxweynaha dalka aan yidhaahde amiirka dalka. Markii ugu horreysay tan iyo markii xilka loo magacaabay madaxweynaha dalka Algeria oo booqasho ku tago caasimada dalka ah Qatar ee Dooxa, Dooxa, Dooxa.